Shir baa lalahaa in laysu yimaado. Galabkii ay iyagu imaan waayeen, ilaa iyagaa imaan waayey, waa laysu yimi. Gabadhii baa wixii akhriday, wixii bay odayaasha u sheegtay, dahabku intuu kala ahaa, siduu ahaa, inay qoftaani qof waalan tahay, gabadhan xoolaheeda wixii xal looga qaaday tiri. Markaa waxaa jooga gabadheedii, waxaa joogta laba gabdhood oo walaalaheeda, ehelkii oo dhan waa joogaan. Baabuur bay la ordeen, say usii socdeen, ratibaa wuxuu kaga soo booday laamiga geeskiisa. Dadkan dad xaqdarro wada oo aan xalaal u socon wey. Laamiga geeskiisa rati kaga soo booday. Gabadhii iyo wiilkii meeshiiba bay shil ku galeen. Almuhim, gabadhii lug bay ka jabtay, bowday ka kala haday. Magaaladii ku socdeen baa horay loogu sii qaaday, cusbitaalkii baa la geeyey, waa laga qaaday oo meel kalea la yidhi baa lagu kabayaa. Sheekadii la maqal magaaladii o dhan baa laga maqlay, inkaar baa ku dhacday, inkaar baa haysata, waa kaba. Kadib bay waxay ogaadeen gurigii oo shaqadiisii la wado, ninkan wada in maxkamad la geeyey oo ilaa wixii oo dhan. Waxa soo baxday maalinkay cararayeenba hadafku inuu ahaa inay fakadaan. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waxay inoo maraysay sheekadeennii iyadoo gabadhii cajiibka ahayd saa usoo walkadaaday hawada, bela kula duushay, cirka bela kula duushay. Haddaa maqli jirtay waa taasoo kale. Looma yeeran, lama rabin, dan lagama yeelan, iyada dantu ma ahayn, looma socon, nin baa wax loo haystay. Dadaysan arxan u gelin, teella u dhigan, weligeed asxaan u falin, qaaraan kala qayb qaadan, tolnimadooda aqoon, wax lacag bay haysataa, dhaqaalo badan bay haysataa. Diyaarad bay soo raacday, waa la joojiyey dhismihii guriga markii la yidhi bay diyaarad ku soo booday. Kamaba fiirsanba, war qofka wax loo haystaa waa adiga, marnaba isma oran yaa wax kaa qaadi kara. Dadkanoo dhanba waxay isaga aragtaa masaakiin yaryaroo iska ciyaalka xaafadda. Gabadhii si usoo ordaysay bay timi. Markay timi magaaladii uu joogay bay diyaarad kaga degtay. Habeenkii bay joogeen, subaxdii bay baabuur soo ingiirteen V8 ah. Suu usoo guuxayey buu magaaladii soo galay. Magaaladii markuu soo galay, xataa iyadu ninkeeda reerkiisa xataa iskuma fiicna, cid kale iska daa. Xataa haddii ay waxay isku fiican yihiin waa ilmaheeda iyo ninkeeda bas. Xataa ehelka isaga uu ka dhashay bariidaduba waasid, isma salaamaan, shaqana iskuma laha. Waayahay, qoftiioo aan iyada meesha laga filanayn, marnaba iyada meesha lagama filanayn, sababtoo ah dahabkan iyo xoolahan laysku haysto qofta qaadatay oo haysataa waa iyada. Ninkan xaaskaaga ka soo qaad iyo xoolihii baan kaa rabnaa, naagtaada u geyso, gabadhan lagugu sii dhiibay weeye. Laakiin iyadii xoolaha loo haystay laftigeediibaa xaadir ah oo iskeentay. Adigaa iskeenay haddaa maqli jirtay, waa tii oo cad wey, adigaa iskeenay caadi wey. Gaarigii markay yimaadeen magaalada soo galeen, si u soo socotay dhowr iyo toban sano ka hor baa magaalada ugu dambeysay.
Meeshii suuqii bay timi, gurigii oo video call laga tusi jiray bay timi, meeshiisa isu soo taagtay. Gurigii oo wax dhisma ahay ka socon. Isla markiiba gurigan yaa joojiyey? Yaa xoolahayga waxbay hadhadashay. Ninkii wuxuu yidhi sidaas maahane, bal nabadoonka iyo waxbaynu u tegaynaayo. Nabadoonkiisii iyo reerihiisii buu aaday. Hotel bay iska degeen, gaariga waa iska fasaxeen. Waxaa dhacday in laysu yimid daniba tiri reerkii ninkan uun isaga uunbaa dadka awalba dadku ay rabeen oo yaqaaneen, gacan adayg badanna ay ku tuhmayeen. Hadda ninku ogow oo magaalada wuxuu ka ahaan jiray dhagaxle, iskarogooyinka dhagaxa gura. Raggii saaxiibadiis ahaa oo iskarogooyinka dhagaxa uu kula xamaali jiray baa jooga oo weli dhagaxoodii xamaalanaya oo ku ilmo korsaday oo carruurtooda jaamacada ay dhigtaan, qaarkoodna ka baxeen oo laandheerayaal ah baa jooga, oo qaarkood sidoodii ay uga shaqaystaan, qaarkood ka dalleeceen, oo qaarba nooc yihiin baa jooga, raggiisii baa jooga. Laakiin isagu waa saan, waa la yaqaana, waa nin la yaqaan wey. Waayahay, waxa dhacday marka reerihii gabadhii waxay dhaheen, niyow gabadhaan haddii meesha gabadhaan amay ku fiican tahay in aad meeshaad jirtay iyo magaalo heblaayo inay iska aaddo amay ku fiican tahay, sababtoo adiga waxbay ku haystaanoo gabadhii baan ka soo qaadi karaa. Waa raggii nabadoonkiisii iyo dadkii baa waxay leeyihiin waxay ku qurux badan tahay bahashu, siday ku fiican tahay oo waxay tahay in adiga marka horeba sheekada gabadha xagga inta iska geysid la yidhaahdo hadda ninkii waa yimi, xoolihiin xoolo uu la baxsaday iyo ma ahane waa la keenaya, sababtoo ah caddaymo badan bay reerku haystaanoo waxaan in lagugu leeyahay waa cadday. Marka gabadhan iska kaxay yaa nagula bay tiri, xoolaha hooyaday anaa la shaqaystay Itoobiya, xoolaha anaa lahaa bay tiri, markii horeba anigaa lahaa. Gabadhii bahda kale ahayd oo walaasheed ahayd oo Itoobiya jirtay oo iyadu Itoobiya deganayd baa soo baxday oo iyaduna timi, laakiin markaa ma joogto, jidkay ku soo jirtaa, waa soo socotaa. Iyagu waxay leeyihiin iska tag, iska tagtii ay lahaayeen kuma qancin, belaa sidataa, iyadii kuma qancin, waa diiday inay tagtana waa diiday. Waxay tiri halaysu kaaye geeyo, bal waxa annaga ay nagu haysato iyo waxa inaga naga rabto baanu arki doonaa. Waaya, waxaa dhacday in shirkii laysugu yimi koowaad reerihii ay isugu yimaadeen. Waxaa marka meesha maraya waa gabadheedii oo la yidhi gabadhaadii oo ilmana wadata baa joogto, ay leedahay anugu ma dhalin, shaqana kuma lihitaa, anugu maba dhalinba, waa soo seexis ay taagan tahay. Sababtoo ah islaanta habreerteedabaa taasaa sixratay bay iyadu taagan tahay. Waagii horaa wax la cabsiiyey, filin adigu aan la garanayn bay ka sheekaynaysaa. Shirkii baa laysugu yimi. Shirkii markii laysugu yimi, isla markiiba shirka waxaa hadlay gabadhii, waxay tiri anugu xoolahaasaan ku sheeganaya, xoolaha shay waatan anaa geeyey bay tiri Maraykanka, anaa macnaha ka kaxeeyey Soomaaliya, hooyo iyo Allah u naxariistay iyo kulligoodba anaa kaxeeyey walaalahay. Anigu abaal kama rabo, Ilaahay baa abaal ka rabaa, laakiin maanta hanti badan bay leedahay walaashay. Waxa aan ka doonayaana ma aha hantideedii, waxa ay tabcatay maaha, waxa iyadu kaydsatay bakhaarada dukaamadeeda maaha, dukaan weyn bay leedahay, dukaankeeda maaha, xoolaha ilmahoodu ay meelaha kale ku haystaan maaha.
Kan ay Dubay sheerka ka tahay maaha. Waxaanu ka rabaa waxaasoo dhan maaha. Anugu waxaan ka rabaa hal qodobo keliya: dahabkii hooyadii baan rabaa. Waaba soo booday, waxay tiri: "Dahabka hooyaday anigaa la shaqaystay, anaa lahaa dahabka, ninkaygu soo qaaday." Maxaa ninkii bay ka soo hormartay. Gabadhii baa lala hadlay, waxaa la yidhi: "Joog, gabadhan iyo horta ninkaan ha kala garbaxaan. See ninkayga ula hadli kartaa?" bay tiri. "Anuu jooga lama hadli karto, aniga weeye dahabka cidda ay leedahay dahab bay qaadatay, soo aniga maaha? Naagtaadaa siisay soo maa? Waxay ku doodayso anigii soo xaadir maayo, aniga hayla hadasho," bay tiri. Almuhim, waxa dhacday, odayaashii waxay yidhaahdeen wiilkii ay ilma abtiga ahaayeen oo meesha fadhiyey oo odayaasha qaar og yihiin xataa, laakiin dadkan kale aysan ogeyn intooda badan, iyo gabadhan wax laga dhacay iyo cid kaleba aysan ogeyn. Wiilkii baa yidhi: "Anigaa hadlaya." Wuxuu yidhi: "Aniga labadaa gabdhood walaalahay weeye, waa ii siman yihiin. Hadde heblaayo heblaayo waa walaalahay, waa gacanteydii midig iyo gacanteydii bidix. Waxaan hadda anugu ugu kala eexdaana meesha ma yaallaan. Hebella waa nin seedigay ah, wuuna i garanayaa. Dahabka labaa loo kala qaadayaa, ma qaybtii hore mise qaybta dambe?" Qaybtii hore buu yidhi anugu wax wara iyo wacaal ah kama hayo, laakiin qaybtii dambe baan ogahay. Gurigii meeshii dukaankii heblaayo uu leeyahay, ilaa hadda waxaa le gabadhii looga yimi Etoobiya, dukaanka heblaayo annagoo fadhino oo markaa dukaanka ay lahayd eedo, annagoo fadhina buu ninkaasi noo soo galay. Dahabka waa u kala tirisay. Qayb waxa iskale heblaayo, iyaday ka bilowday. Dahabka qayb yaroo ka midana oo silis iyo dhego iyo fargashi iyo bahashan gacanta lagu xirto jinjinta ana oo si u yara balballaaranna, gabadhaan hadda ilmaha sidataa oo gabadhaani dhashay bay tiri heblaayo ugee. Dahabka intii kaleetana waxay tiri waxaad u geysaa dumaashida oo maandhow dumaashidaa waxeeda heblaayaha uga dhiibine gacanta ka saar. Intaasaa markhaanti ka ahay. Haddii anigu kelmad beena aan ku darayo, isagaa i hor fadhiya buu yidhi. Waa beentii hadhow. Weliba waa badnayn buu yidhi, waana dadkiina waa wada nool yihiin, maamadii maahaana intii kale waa wada xaadir, waa badnayn buu yidhi. Gabdhihii dahabka uu u dhiibay oo Maraykanka u qaaday oo maalinkii la socday, mid ka mid a oo iyadu dee ina hebel hebela uu garanayo oo magaalada markaa timiyoo joogta oo iyadu carruurteedii xagga inta kala soo wiil ay Maraykanka carruurtii xagga dee intay wax dhibaato iyo waa iska taqaanaa gaangisi belo iyo waxbaa la raacay, adigu uun mid baa wax geystay, carruurtii bay la soo carartay. Tii waa xaadir, waa joogtaa, waa tii dahabka xooggiisa qaadayba iyadu, waana ina hebel. Gabadhahanina ma oga, tan timi ma oga, kuwa kalena ma oga, isagaa og oo ku og inay joogto meel magaaladan laftigeeda aan ahayn, laakiin magaaladana way joogtaa, waxayna aadaa oo meel tuulo ah oo asal ahaan aabbaheed iyo reerahoodu ay ka soo jeedeen bay u caano doonataa. Markaa ciyaalkeedii iyo dee kaxaysatayoo caano doonasho, waxbarashana magaaladay u joogaan. Marka iyadii waa maqan tahay, wuu ka warqabaayo, waa dad ceeshow milix oo aad iyo aad maaragtay walaala u ah. Berigiina dee isagoo garanayaa meesha la keenay, laakiin Kadib buu telefoon kala qorteenoo waa qofuu la xiriiri jiray oo ilaa iyo markay imaanaysay iyo sistamkii iyo dadkii doonay buu ku jiray. Qaraabana way yihiinoo dad saa usii kala fogba ma aha, oo dhinaca maamada reerkaanay ahayd awalba, oo gabdhahan maamadooda dhinacooda bay ahayd. Si kasta ha ahaatee waa gabadhiina hebel oo la garanayo. Marka iyaguna ma ogey, isagu wuxuu leeyahay taas markhaantiyaashu waa joogaan, ilaa islaantu islaan wax qarinaysay ma ahayn, laakiin codkii iyo gabadhii buugga waday oo buuggii la soo socota ay og yihiin iyo codkii bay iyadu isku halaynaysay, iyo dhaar iyo kitaab iyo sheeko noocaasa, filimaad noocaasa u degsanaa. Laakiin dhaariba meesha markaa ma taallo oo markhaanti baaba jooga dee oo nin ah iyo labadan gabdhood iyo taa soo socota iyo isku hallayn badan baa jirta. Almuhim, meeshii go'aan waxaa lagu gaaray in loo fasaxo reerku gurigooda ha dhistaan. Soomaalidu ma ogtahay weligood gar xoogaa iska si u jaban bay naqaanay moogtay. Waxay yidhahdeen reerku gurigoodii ha dhistaan, ha wataan, mawduucaanna ha socdo, gabadhan xaqeeda ha loo raadiyo. Gabadhii tiibaa hadashay, waxay tiri anaga waxba nala kuma laha. Markii hore dhan wuxuu lahaa aamus, markii ugu horreysay wuu ku sii daayay, mar labaadka wuxuu lahaa aamus, sug, u kaadi, u kaadi. Odayaashii baa lahaa heblayo u kaadi. Laakiin qoftaani waxay wadataa garbo, tani hal garab ma wadato aan ninkeeda ahayn tani, laakiin garbo badan bay wadataa oo aad u tiro badan, oo sidiyadeed, dumaashiyaheed, adeeradeed, eedooyinkeed, habaryaraheed, reer abtigeed, wixiiba tani waa wadataa. Oo waxaba waxay la tahay ehel iyo walaal iyo tol iyo qaraabo iyo xigto iyo xigaalo. Tani intaba midna kama wadato. Haddii dhinac laga eegana, labada gabdhoodba dadkan ay ilmaha u dhaleen uun waa magaaladan oo meel kale maaha, oo gabdhaha ilma adeertooda hadday guursatay, si kale haddii aanu dhigo maba ahaba cid kale maaha, oo tanna ilmaheeda iyo faamilkooda waa laga helayaa magaalada, tanna waa buuxa, tanna waa buuxa. Dadkii oo dhan waxaa la yidhi bal bahasha dib ha loo dhigo, berri baa laysu imaanaya. Laakiin confirm waxaa la yidhi berri subax gurigiinni bilowda, iyadoo kii kaas fiifaan iyadoo bay soo dhaqaaqday, waxeedii bay bilaabatay, gurigii bay shaqadii iska galeen. Galabkii waa la kala baaqday, galabkii kale waa meel Ilaahay wax ka wado, galabkii labaad waa la kala baaqday, gabadhii waa timi rug tika. Dee dadku waa xandaaq, xooluhuna ama dunyaduna waa xaabdaaqe. Waxaa la sheegay walaasheedii kale oo buuggii qoraalku ku qornaa wadda iyo sidii dahabku kala ahaa iyo noocyadu kala ahaa inay timi. Wixii oo dhan ninkii gurigii bay tiri, waryaa, anigu meeshaan waa kusoo qaldamay, inaan imaadana ma ahayn, qalad baana galay. Meeshaa haddaynu tagnana lacagtaa waa laynagu xukuminayaa. Iska daa kumanaan doolare, xataa $100 oo caata caata dhashaya xataa ma ogola. Marka iyada jeebkeeda loo eego, $100 oo aan waxba ugu fadhin, oo waa qof kumanaan boqolaal kun haysatoo dollar aan waxba ugu fadhin, xataa $100 uma ogola oo ay maqaaxi cunno kaga cunto uma ogola inay walaasheed siiso. Waxay tiri nin reer kale ahoo oo walaalkiis uu ciidanka haysto oo iyadana ay ninkaas walaashiis ay Dubai meel sheer ku yihiin oo ay xoolo wada leeyihiin bay waxay tiri ninkaasaan mas-uul uga dhigaynaa. Waka jadwal bay diyaarsatay.
Ninkii baa mas-uul looga dhigay guryihii waka. Maalinkii gelinkii hore baa laysla tegey maxkamadda, waxbaa la kala qortay inuu ninkan qoraalka ka mas-uul yahay guriga waka, dhismihiisa iyo wixiisa iyo maarag iyo guriga oo dhan inuu mas-uul ninkaasi nooga yahay. Maxkamad baa laga qaba. Waa fikira iyadu wadato. Baabuur baa lasoo kiraystay. Galabnimadii waa lays daba maray. Almuhim, shirkii lama dhicin. Maalinkii dambe, galabkii dambe baa la dhaqaajiyey. Marka farma'dee waxaasi waa carar, waa fakasha moogta, waa farma caadi ah. Gabadhii iyo ninkeedii fakatax waa sii daayeen. Waxay aadeen magaaladii kale. Shir baa lalahaa in laysu yimaado. Galabkii ay iyagu imaan waayeen, ilaa iyaga imaan waayey, waa laysu yimi. Gabadhii baa wixii akhriday, wixii bay odayaasha u sheegtay, dahabku intuu kala ahaa, siduu ahaa, inay qoftaani qof waalan tahay, gabadhan xoolaheeda wixii xal looga qaaday tiri. Markaa waxaa jooga gabadheedii, waxaa joogta laba gabdhood oo walaalaheeda, ehelkii oo dhan waa joogaan. Baabuur bay la ordeen, say usii socdeen, ratibaa wuxuu kaga soo booday laamiga geeskiisa. Dadkan dad xaqdarro wada oo aan xalaal u socon weye. Laamiga geeskiisa rati kaga soo booday. Gabadhii iyo wiilkii meeshiiba bay shil ku galeen. Almuhim, gabadhii lug bay ka jabtay, bowday ka kala haaday. Magaaladii ku socdeen baa horay loogu sii qaaday. Cusbitaalkii baa la geeyey, waa laga qaaday oo meel kalea la yidhi baa lagu kabayaa. Sheekadii la maqal, magaaladii o dhan baa laga maqlay. Inkaar baa ku dhacday, inkaar baa haysata, waa kaba. Kadib bay waxay ogaadeen gurigii oo shaqadiisii la wado, ninkan wada in maxkamad la geeyey oo ilaa wixii oo dhan. Waxa soo baxday maalinkay cararayeenba hadafku inuu ahaa inay fakadaan, laakiin xag Ilaahay dee sheekadan ay ka fashilantay. Gurigiina waa la wadaa. Gabadhii walaasheed oo jabtay ma oran karto xoolaan u haystaa. Tii kale ciyaal bay ka timi, iyadaa shaqaa ka dayacan iyo Maraykan. Almuhim, tiiyoo jaban, tiiyoo jaban oo bawdo ka kala haadsan oo barteedii iska fadhida bay gabadhii iska tagtay. Tii kalena waa tagtay, laakiin waxaa la ogaaday gabadhii kale oo dahabka qaaday baa joogta. Odayaashii markhaantiyadii, almuhim waa laysu yimi. Odayaashii caddaymihii oo dhan bay reebteen, waana tageen. Gabadhii mudday joogtay marka, ilaa muddo dhowr bilood ah bay kabmin weyd, iyadoo iska kabnin xumaysatay oo xoogaa sina u kaban, welina aan axsankii ahayn, bay tiri joogi kari maayo meeshan, Maraykan baa aadaya. Waa dhaqaajisay, Maraykan bay timi. Maraykanka markay timi baa adugu un la habeeyey lugteedii. Gabadhi waa isu qabsatay, caadi bay noqotay. Ninkii iyo iyadii iyo wixii iyo kulli sheekadu waa isku toostay, waa si caadiya noqotay. Gabadhii waa kamatay. Iyadoo kamatay oo dukaankeedii dhex fadhida bay waxay tiri heblaaya inta ugu timi dukaankeeda bay tiri, walaalay, wiil yar baa laga dilay. Sheekada yaana dhaafin. Wiil yar iyadu dhashay baa qolyahan adugu waxgadgada Maraykanka ah Buu ku biiray. Dadka qaar waxay leeyihiin may, isaga looma socon, waa lagu qaldamay. Adigu nidaam noocaasa un qolyahaas buu si ugu lug yeeshay. Khalaas, waa ku daayay ninkaas. Dee walaasheed weeye, waa u timi, iyadu uma soo sheegan. Ciyaalkeedoo dhan waa la wada aroosay. Aroos ay leedahay ma tegin, uma soo digto, kaale walaal noo imo ma tiraahdo, shaqo kuma darsato. Magaaladoo dhan baa laga ogyahay inay walaasheed ugu necab tahay, inaysan walaasheed jeclayn, waxaasoo dhan baa la ogyahay. Waa wax magaalada laga ogyahay, laakiin tani dan kama laha. Laakiin tan weyn dhibaatay ku haysaa, waxaasi aad bay u dhibaysaa. Almi markaasay timi dhowr jeeroo ka dambeysay tacsidaa kadib, dhowr jeeroo ka dambeysay bay u timi, dhowr jeeroo ka dambeysay way ku soo noqnoqotaa. Marka way u imaan jirtay mar walba. La ilow iska dhammaatay. Muddo sannad kadib ah gurigii xaggana la dhameeyey, ninkiina sidii wakiil ugu yahay weli, warkaasna ay og tahay, bay waxay ku tiri: "Walaalay, Ilaahay waa ku bixiyey. Maalinkai aniga iga soo cararaysay, waxaa igala cararaysayna xoogaa yar bay ahayd. Walaal, lacag kaama rabee, dahabkaygi wuxuun iga siiba, dahabkii o dhan xataa maa, walaal, dahabkii." Marka dahab bay xiran tahay tiro badan, gabdhaheedaa sita, gabdhaha la aroosaya qaar baa u soo doonta. Dahabkii way haysaa, wax gacanteeda ka baxay waa jiraan, laakiin way haysaa inta badan. Gabadhanna way ogtahay inay dahabkii hayso, ilaa dumar weeye, waa iska warqabaan. Waxay ku tiri: "Walaalay, shilin iyo caantayn dhexda ka daloosha aan hayaa ma jiro. Teeda kale, dahabka hooyaday baa isiisay, adigu ima." Waa qof u samaysan xumaan. Si kasta ha ahaatee, mudday joogtay, muddo markay joogtay, ninkeedii waa isa sii daayay, Soomaaliya oo aaday, waa isugu toostay. Guryihii baa waxaa lagu kalaystay lacago fooqal caqliya. Iyadu maalmihii ay tagtay iyo guryo iyo waxbay soo aragtay, dhul baa la gaday, guryaha la gaday, laba filo waaweyn baa la dhisay, midi waa kiro, qolaha hay'aday ka kireeyeen. Xagga waxay noqotay waxdee adigu waa isugu toostay. Odagii gambarkiisuu dheeraystayba, gabar yaroo dee da'yar waxaan hayn ani ima qancisuu yidhi. Qaad buu cunaa, qaadkiisii iyo gabar yar lugaha u riixriixda buu isku helay. Tiyoo iska joogta baa la yidhi: "Naa, miyaa war haysaa? Ma garanaysaa ninkii hebel ahaa? Haa. Islaantii nooca ahayd? Haa. Gabadhii waagii ma xusataa? Haa. Tii timaha loo tidci jiray? Haa. Tii kala yarayd, tii kasii yarayd, waagii goobjoogga ah ka ahayd maalinka? Haa. Gabadhay dhashay hee baaba ninkaagii guursaday. Mana dhiiman hadeerna ma noola baa u daarantay. Marka iyadii laba fiilo iyo saddex waxa la garan waayey baa istaabtay, shoor baa ka kacay, jagagac jagagac jagagac. Iyadoona isugeyn bay waxay goosatay diyaarad bow. Xoolahaygiibu ku raaxaysanaya macnaha. Diyaarad bay ku sii daysay, Soomaaliya bay ka degtay. Tani maalinka loo sheegayo waa maalinka inta u imaanayso oo dhowr jeer bay u timi, laakiin inta u timi ay tiri: "Walaalay, allahaa lamaye, bal wuxuun igase ay lahayd," bay sheekadii maqashay iyo tii oo qasmatay, qolana waa ku taabatay. Falayday raacday baa la yidhi, Soomaaliya miyay tagtayba? Isagiina ma jooga? Haa. Ilaahay baa berigaa iga badbaadiyaya, maanta sidee hadda igaga badbaadaysaa weeye? Maanta bal sidee ku badbaadi kartaa? Buf, carruurteedi bay ligliga qabsatay, waaba dhaqaajisayba. Diyaarad bay raacday, waa tagtay, Soomaaliya ka degtay.
Odayaashii iyo dadkii oo baa la geliyey. Ninkii iyo naagtiina isma hayaan, ogow, oo midibo meel buu ku kala xiran yahay. Iyadiina hotel bay degan tahay, ninkii guri buu degay, gambadaa madaxa ugu xiran iyada. Cid ehela iyo garab iyo tol iyo walaal iyo abti cid ay haysataa ma jirto. Iyadiina waxay ku jirtaa maanta ama berri, ma maantaa waalataa mise berri baa waalataa, sheeka ah bay ku jirtaa. Oo qof dhanba maaha oo miyir qaba maaha, dee waa wareersan tahay, cidna ma haysate. Tanaaba haddii la heli lahaa ciduunu naxda, macalaa ayeeyadeed hooyadeed dhashay oo xoog ah oo ordaysa, xataa waxba uguma taalo. Say waagii hore ay imaanaysayba xataa ma salaamin, laakiin intay iyadu jabnayd iyadaa haysay. Bal qudrada Ilaahay, Ilaahay bal ka warrama, bal Ilaahay arrimahaas bal ka warrama. Intii ay meeshaa ku jabnayd oo meesha taallay, gabadhu markay ka min weyday, waagii hore oo dhan waa u imaan jirtay, waa la joogtay, laba habeen bay la joogtaa, xaafadaheeda iska aadaa, waa soo noqota. Markay gabadhu ka min weyday bay tiri, waryaa ka tag meesha. Ninkii bay tiri, odaygaaga dhaqaaq bal horta, maxaa gabadhu u ka min weyday? Ma ninkaa meesha ku jira intaasoo bilood ilaa intii laga qaadayey iyadaa saxarada ka gurisay. Xataa tii ay dhashay oo ilmaha haysatay dee danaa kagu xiran oo Maraykanka u soo carartay, soo tagtay. Hooyadeed bili xoogaa inkastaysanba islaantu arkiba karaynba, haddana saasay tahay mar walba dee waa hooyo, balse soo tagtay. Islaantii ayeeyada ahayd bay iska rogroganaysay. Hadda markay timi ayeeyadaasi waa waalide, waalid wax ma naco, laakiin miciin taasun bay ka heli karaysaa, iyadoo aysan miciinka u geli jirin bay miciin haddii la yidhaahdaba cid u miciini karta ama u nixi karta taasun bay ka helaysaa. Labadoodii oo midba geed ku kala xiran yahay bay tiri, allayla allayla, haddaan jaanis haystaa. Marka dhab saldhigay tagtay, dacwad baa lagu soo oogay, isagii baa lasoo qabtay, dhac dhag waa la soo xiray, gudaha la geeyey. Horta mar allaaliya markii lasoo xiray tii waa timi oo way joogtay magaalada, waa loo xiray. Awal waa loo qaban waayey iyada, waxba dee cid wax ka qabanaysa, nin laa guursaday maxaa la leeyahay, cid wax ugu qabanaysaa ma jirto. Laakiin tan maadaama uu wax ka qabo waa la soo qabtay, saldhigaa lasoo dhigay. Almuhim tan xoolaheedii bay rabtaa, tanina way dhacay bay taagan tahay, oo hantidan iyo waxan iyo anigaa leh. Xaggay ka oroday ninkii waagii guriga ay ku qoreen bay kala wareegtay. Intay joogtay gurigii hay-addu deganayd bay ka wareejisay, akoonniyo waxbay furatay, akoonkaygaa lacagtaa la igu shubay tiri, guriga anaa leh. Xagga kiina waa xiran yihi. Macnaha waxay ka dhigtay cayr bannaan taagan. Cayr bannaan taagan markay ka dhigtay bay tanina waxay ogaatay iyo ummaddii waxay ogaatay ninkan dahabkana iyadaa qabta, loomana ogaa. Odayaashii iyo waa loo yeeray iyadii, odayaashii bay dhex timi, waxay tiri dahabka ay sheegayso oo leedahay heblaaya qaadatay, ninkii lagu soo dhiibay waa joogaa, waana u xiran yahay, dee ha ka qaadato. Tanna waxay tiri gurigaasa aniga dahabkaygii lagu dhisay, kulligoodba quful baan ku dhufanayaa, haddii kale ama ha is haystaan ama ha istaayaan, iyaday u taallaa. Tani waxay haysataa garab badan oo ka amar qaadanaya. Sharci baa ka jiray tiri meesha iyo dowlad baa ka jirta, waaba iska dhaqaaqday, macal odayaal ma aqaan, gurigayga aniga ag mari kartaa, waana iska tagtay. Waa qof kibirtay, hoteelkeeda iska seexatay, qolyay dirtay subaxdii, dhab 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 dhab, quful baa lagu soo dhuftayba. Wixii meesha ka furnaa bakhaaro waa la xiray, qufulaa la saaray. Salaadii subax ka hor nimankii meesha ahaa waa yimaadeen, mise qufullo waaweyn baa ku dhufsanan, kuwoodii ahayn iyo kuwo yaryar iyo waxbaa ka laadlaada. War maxaa dhacay?
Dhalinyaraa halkaa fadhida, furi maysaan meeshaan, waa laysku haystaa meesha, shirkadaa degan. War maxaa qaldan? Waa nimcadii uu ninku dhuuqi jiray. Haddii ay hal bil keliya lacagaha ay ka qaado bay siin kartaa walaasheed, hal bil lacagaha ay ka qaado bay siin kartaa. Teeda kale waa waaye aragtay iyadoo kasii cararaysabaa nafteedii iyo naftii ninkeedii wixiiba ay waayi gaartay, welina waa soo taagan tahay.